Waxaan soo arkay xabib dahab, waxaan soo arkay gaadhi qurux badan. Markaad 7 habeen isbooyiso, marba dhan ka dhunkato, marba madaxa dhinac kaga timaado, marba dhan ka salaaxdo, isagoo aan isogayn buu ku siinayaa macaantu. Yaa hooyadaabuu xashka geynaya, aduu xashka ku geynaya, dadkao dhan buu wanaajinaya, ehelka iyo darisku wanaajinaya, shaqada uu hayuu wanaajinaya. Naagta xubinkeeda waxaa lagu gartaa oo ah, maxaan kuu sheegay, aan fiicnayn oo baariyadda ahayn, markuu shaqada tago wuxuu leeyahay shaad jectada, wuxuu leeyahay weji jectada, wuxuu leeyahay cadho joogta ah oo uu populationka la dhisansanaya. Kaan kugu dhacday naag xun buu ka soo toos. Inagaa naag xunba leh, in yar baa inaga dhiman oo habuu inaga hakradeen. Hooyada ayaa la rabaa inay idin barto, hooyada ayaa la rabaa systemka guriga, nolosha guriga inay barto. Ilmaha jacaylka ku dhashay iyo ilmaha aan jacaylka ku dhalanin waa kala baarisan yihiin, soo moogid? Hooyada gabadheeda la talisa lama furo, dumarku way ka xishoodaa. Na hooyo, maanta bal ka war, maxaad qabatay marka la aroos? Gurigaaga see u gogash? Ninka maxaa siisa? Cunno noocee aad u geysi? Hooyada tidhahdee fariidaa ma aragtay, gabadheeda lama furo. Ninka iyo gabadhuna isma nacaan. Yaa laakiin taqaylisa markii horena aan jacayl baa araga, iyadoo ordaysa intay soo qaada ilmihii meel daran ku koriso, beela kula tagto, noo ii shaqeey, inkaari kugu dhacday tiraada, iyadoo shan wadatay u timaada. Marka aan ka bar iga barta systemka ah awalu gabadhee baa samayn karta kow maalintii la aroosay iyo cimriga Xaawo Calikaar joogta markay joogto in jacaylku isugu mid ahaado, yaa oo heesto oo raalli geliso oo macaanayso. Yaa macaanka in yar baan qarinayaa, wiilashaana dhagahooda ogolaynay. Gogosha hagaajiya, gogosha hagaajiya, hurdada hagaajiya, cunada hagaajiya. Hal aynaan aqoon oo raggu jecel yahay, ninku markuu gurigiisa yimaado, qorqoda maaha, markastuu ku yimaado inaad wax siiso ayaa loo baahan yahay. Markasta uu ninku guriga yimaado inaad wax siisaa loo baahan yahay, adigoo isaga raalli gelinaya oo dhukanaya. Caana sii, sharaab sii, oodkac sii, maxaan kuu sheegaa, keeg sii, nacnac sii, walow kaana nacnacna ha ugu yaraadee. Saacadda ninku guriga soo galo wax sii, yaa wax macaana sii. Haddii aad gurigiinna malabka dhigtaan oo timirta dhigtaan oo shukulaatada dhigtaan oo oodkaca dhigtaan, been inii sheegi maayo, ninku weligaa ku nici maayo. Yaa maaha inuu iimaan laayahay. Yaa baahida uu leeyahay mar kasta markuu nacnaca cuno, dee dahabkana wuu rabaa, nacnac baad siinaysaa. Markaa ku dhagaadkaanina, ninkoo jooga bannaankaa ka sheekaynina. Yaa ninkoo fadhiya hablow bannaankaad ka sheekaysaan, bannaankaa ka sheekaynina. Inta ninku aqalka ku jiro dabadda ha u bixina, dariska ha u wareegina, ilaa uu kaa tago oo isagu shaqo aado ha ka bixin aqalka. Ma garan kartid any time uu nacnac u baahan yahay. Marka waxaa ku dadaashaan inaad nacnac siisaan, nacnaca ku raali gelisaan, ku dhunkataan, ugu heestaan. Yaa khalad ba? Hal mar maa ii sheegtaan inay khalad tahay, inay sax tahay waxaan ku hadlayaa? Yaa sax weeye. Marka barta nacnaca, ragga innagaa ka adag, innagaa ka qaalisan. Waxaynu haysanaa dahab qaaliya. Haddii aad dahabka u diido oo aad dahabka xidhato, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, madaxweyne kastuu inuusan tallaabo qaaday, inuusan tallaabo qaaday. Marka barta dahabka aad haysataan qaaligiis, ya adoo ku raali gelinaya. Dahabkaagu waa inaad isagana ku kasbataa, adna uu wax kuu gooyaa, waa inuu xashka ku geeyaa, waa inuu xarago ku siiyaa, waa inuu qoyskaaga raali geliyaa, waa inuu naftaada raali geliyaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhallinyarooy burburka badan inaynu ka baxno, inaad jacaylka barataan. Wasaaraddana waxaan leeyahay, Aamina iyo wasiiradda iyo maxaan kuu sheegaa, wasaaradda arrimaha qoyska, daayarta ha la baro, siminaarada ha loo badiyo, ha la baro jiritaanka qoysku wuxuu yahay, nolosha qoysku waxay tahay. Ma garanayaan, wax garan karaa ma jiraan. Waa in layni baraa, waa in si waadaxa laynila fadhiistaa, waa in lagu yidhahdaa ninkaaga noocan iyo noocan iyo noocan ula dhaqan, ma imaanayo burbur. Facebooka badana joojiya. Yaa guri waa ku burburaane, Facebooka badan joojiya. Nacnac baa la siinayaa, dahab baa la siinayaa, dahabkaas oo macaan oo subkan oo wanaagsan oo ninkaaga waa inaad garan kartaa cadarka uu jecel yahay, waa inaad garan kartaa labiska uu jecel yahay, waa inaad garan kartaa sheekada nooca uu jecel yahay, waa inaad garan kartaa nacnaca cunayo nooca uu cunayo inuu jecel yahay. Waxaa laga yaaba inuusan nacnacaba nooca wada aqoon. Marka waa inaad garan kartaa. Ku dadaala nacnac. Anigu cilmi baadhisaan sameeyey. Gabdhaha yaryar waxay yidhahdaan, hebelow intay wacaan iyagoo aroosa, ii soo qaad haaf baastaa, haafka baastaa ii wax taraa, waay aad u karin laada.
Su-aal yaa, maxaad u karin lahday haaf baastaa oo hotel bac lagaga soo qaadayo? Wayaa ninkaaga dhammaad jeclaa u siinaysa? No, hooyooyinka hore ma samayn jirin. Iyadaa qadi jirto, nafteeda dulmi jirto. Hooyo odhanaysa ninkayga haaf baca ii kan ma jirto. Su-aal kale, marka ninku cadhoodo oo guriga dabadda uga baxo oo aad ka cadhayso, bila'aadan baa tahay, maxaad samaynaysa? Gabadha Soomaaliyeed ma yeeli kartaa? Gabdha waa yeelaan, gabdhaha reer Puntland ma yeeli karaan intay ka daba tagto inay tidhahdo: "Xabiibi, waa ku jeclahay, hayga tegin, hay furin, hay xumaynin, adaan kuu baahnay"? Ma odhan kartaa? Yaa ma samayn kartaa? Okay, isagaa xarakaaday, wuu kaa biyo horreeyey, wuu kaa tegey, iigu celi ma odhan kartaa? Waa inaad barataa inaad tirahda "Iigu celi, xabiibi", adigu aad ka samayso. Yaa waa inaad ka samaysaa isagoo aadan afka ku kala qaadin systemkaad uga.